Magacayga waa Ugaas Cabdulaahi Sheekh Cabdi. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiye ka bixinayaa walaalkayn Mudane Cumar Buraale Axmed oo ku geeriyooday gobolka Kismaayo, ahnaha ninka matalaadda Kismaayo baarlamaanka noogu jiray. Cashiiradii iyo ehelkii iyo dadka Soomaaliyeed oo guud ahaan gobolka Jubbaland dega aan iga tacsiyeynayaa. Tacsiyada tiiraanyalaan dirayaa. Waxaan codsanayaa tacsiyadaas in laga guddoomo. Ilaahay sabar ha naga siiyo dhammaantaan, beddelkiisa khayr qabana Allah noo soo geliyo. Arrintaas waan ka tiiraanyoonnay. Tacsiyadaas tiiraanyada lah walaalaha jooga Kismaayo iyo kuwa dibadda joogaan iyo kuwa Xamar joogaanba dhammaan iyo kuwa Kenya gudaheed joogaanba, cidda Warday ku abtirsada yaan tacsiyada u gudbinaya, gaar ahaan dadkii cashiirada uu ka tagay iyo qoyskii gaar ahaan uu kasii tagaan tacsiyada u gudbinaya.
Waxaan ahay dhallinyarta ku nool Dhadhaab, magaceydana waa Cabdinaasir Duqow Shaqlane. Kan waxaan oga tacsiyeynayaa Mudane Cumar Buraale oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo ee maamul goboleedka Jubbaland. Walaalkeenna Allah ha u naxariisto, waxaa geeridiisa ayna soo gaartay usbuuc ka hor. Alxamdulilaah, wax walbo xagga Ilaahay weeyaan, geeridana nin walba uu dhimanayaa. Marka eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan beesha uu ka soo jeedo iyo dhammaan muslimiintii waxaan halkan oga tacsiyeynayaa tacsiyadii ku timid walaalkeenna, Allah u naxariisto, Mudane Cumar Buraale.
Anigoo ah Markabo Cabdulaahi Sheekh, waxaan ka tacsiyeynayaa adeerkayga ku dhintay Kismaayo. Aad iyo aad ayaan ugu xunnahay, sabar iyo iimaan Allah naga wada siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cumar Sheekh Axmed Godana oo ku magac dheer Cumar Qadiid. Waxaan halkan tacsiya tiiraanyalle aan oga dirayaa walaalkeenna marxuum Cumar Buraale Axmed oo ahaa xildhibaan ka soo jeedo maamul goboleedka Jubbaland oo ku geeriyooday magaalada Kismaayo wiiga beryo ka hor. Ayaan halkan tacsiya tiiraanyalle oga dirayaa. Tacsiyada waxaan u diraynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo bulshadii Soomaali weyn uu ka geeriyooday xildhibaanka, inuu Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, annagana uu sabar iimaan naga wada siiyo, asagana naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo.